Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii waxbarashada online-ka ah ayaad kala socon doontaan channelka Sakhaawadiin iyo Future KJ and Primary School. Labada channelba ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda primaryga iyo ardayda Somalilanderkaba, dhammaan cid kastoo afka Soomaaliya ku hadashay, cid kastoo cilmiga rabtaa way kala socon kartaa. Free baad u tihiin. Waa channelka Sakhaawadiin iyo Future KJ Primary School. Fadlan, haddii ay tahay marka kugu horreysa aad nagu soo biirto, si aad u hesho cilmigan joogta ah, saar subscribe, like iyo share, ama meesha casaanka u bedel caddaan ama meesha guduudka u bedel casaan. Waa walaalkiina Doctor Sakhaawadiin raxmaan raxiim. Waxaa kaloo rabnaa inaan idiin sheego dhammaan maadooyinka iskuulka Future Primary KJ aad ka dhigan jirteen ayaad dhammaantood ka heli doontaan si joogta ah. Maalin kasta xiisadaha aad qaadan jirteen dhammaantood waad ka helaysaan, each science iyo macallin kastoo idiin muuqan doono. Meel kastoo aad joogtiin waxaan leenahay horumar wanaagsan, cilmi wanaagsan. Channelkani Sakhaawudiin wuxuu aalaaba raalli ka yahay ama idiin soo gudbinayaa horumar cilmiyeed iyo waxbarasho iyo wax faa'iido leh. Ha moogaanina inaad casaanka u bedeshaan caddaanka. Labada channel aan ku celiya aad kala socon doontaan waa Future KJ Primary School iyo Sakhaawudiin channel. Labadaas ayaa xaq iyo xuduud u leh. Waad mahadsantihiin, Soomaali. Waa walaalkiina Sakhaawudiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda reer Future, isu soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaynu sii wadan doonaa duruusteennii oo maa taqaanaa in muddo gaabi naga dhex galay. Marka insha Allahu tacaala unitka 10aad oo ah properties of matter bayn ka bilaabi doonaa. Marka hadduu Alla idmo, properties of matter markayn ka hadlayno waxa weeyaan astaamaha uu matterku yeesho. Properties of matter waxaa laga hadlayaa astaamaha uu matterku yeesho. Marka inagoo sharaxiina dhex wadnay, insha Allahu tacaala ayaynu ma taqaanaa kolba qayb si fudud u fahmi doonaa. Marka koowaad baa si toos, maadaama uu matter ka hadlaya chapterku, uu matter si toosa uga hadlayo astaamihiisa, waa inaynu si toosa u galla waxa dhahda matter. Number one, waxaan qeexayna waxa dhahda matter. Matterka marka lagaa doonayo, ardayo, inaad qeexdo what is matter haddii lagu dhahdo, waxaad ku qeexaysaa simply: matter is anything, waa shay kastoo, that has mass, wuxuu leeyahay culays, and occupies space, waxaan u buuxiyaa meel bannaan. Marka lagu leeyahay matter is anything, waa shay kastoo, that has mass, wuxuu leeyahay waxa dhahdo cuf ama waxa culays, and occupies space, space waa inuu ahaadaa empty space. Maxaa laga hadlayaa? Empty space waa inuu spacekaasi ahaadaa mid bannaan. Marka and occupies space waxaa loo jeedaa matterkaasi waa inuu buuxiyaa weelkaa meesha ama shaygaa bannaan. Waayahay, mass is the amount of materials, waa xaddiga walaxda, in a substance, ay walaxdaasi ka kooban tahay. Maxaa yidhi? Mass is the amount of material in a substance, waa xaddiga wax ee ay walaxdu ka kooban tahay. Waayahay, tusaale markaynu matterkii soo qaadano, matterku saddex qaybood ayuu isagu kala baxaya oo waxaa lahaa phase of matter ama wejiyada matterka. Matterku mar wuxuu noqonaya waxa lahaa solid, waa adke, marna waa liquid, waa dareere, marna waxa weeye waxa lahahdo gas oo waa hawo. Marka empty spaceka saddexdaa qaybood bay buuxinayaan: mar liquidkii baa buuxinaya, mar solidkii baa buuxinaya, marna gaskii baa buuxinaysa. Haddaba examples of matter markaan ka hadlayna, waa taqaanaa tusaalayaasha matterka aan waxaa ka mid ah stones, waa dhagxaantii. Number one waxaa ka mid ah waxaa lahahda stones oo dhagxaantiya. Two waxaa ka mid ah waxaa lahahda water oo biyihiiya. Soil oo ciidiya. Bottle tops waxa weeyaan furkii quraaradaha ama furka yara quraaradaha dhakada ka xidhan baa bottle tops la yidhahdaa. Eggs waxaa ka mid ah waxa la dhahdaa beedkii.
Marblesku waa dhagaxii. Waxaa ka mid waxa lahada hee dhagaxaantii. Nailsku waa masaabiirtii. Seven waa masaabiirtii. Bowls marka lagu ama bowls waxaa loo jeedaa waxa weeyaan hee madiimadii waa yahay. Nine waxaa ka mid ah saxankii, waxa basin oo saxankiya. Desk waxa weeye waxa lahada hee waa miiskii. Bricks waa tob, waxa weeye 10 xaggani bricks waa. 11 waxa weeyaan waxa lahada hee jaajuurkii. And air iyo hee hawadii. Intaasiba waa tusaalayaasha waxa lahada hee examples of matter. Markaa tusaalayaashan lagu siiyey waxay u qaybsamaa saddex qaybood. Either wuxuu noqonayaa liquid ama solid ama wuxuu noqonayaa hee gas. Waayahay, halkaa markaan ka nimaadno, waxaa kaloo ka mid waxa lahada wood oo ah hee looxii. Wood waxa weeye looxaantii ama looxii. And sponge iyo waxa lahada hee furaashkii oo kale ama spongeskii. Halkaa markay marayno qaybta ardayga, waxaa ma taqaanaa muhiima ardaygu inuu ogaado matter uu qeexi karo, oo waxaa yidhi matter is anything that has mass and occupy space. Waa shay kasta oo leh cuf ama culays, meel bannaana hee buuxiya. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan tegina waxa dhahdo properties of matter, waa astaamaha uu matterku yeesho. Waxaa loo jeedaa, maadaama casharkeenu laba qaybood ka hadlayay, qaybta koowaad matter ka soo hadalnay, qaybtan waxaa laga hadlaya properties, waa astaamihii matterka. Markaa waxaa lagu yidhi properties of matter means, macnaheedu wuxuu noqonayaa waa different ways, qaababka kala duwan, in which matter, ee matterku, behave, u dhaqmo. Markaan ku leenahay qaababka kala duwan ee matterku u dhaqmo, either saddexdaa shayna sheegnay, ama liquid ha ahaado ama solid ama gas ha ahaado, saddexdu waxay leeyihin waxa dhahdo phase bay leeyihin ama wejiyo ama qaabab kala duwan u dhaqmaan. Tusaale waxa lagu leeyahay some of the ways in which matter behaves, qaabab kala duwan ee uu matter ku dhaqmo, are hee waxaa ka mid ah kow, floating. Floating waxaa loo jeedaa inuu shaygii sabeeyo oo uu sabeeyo biyaha korkiisii waaye. Ama wuxuu noqonayaa either sinking, inuu dego shaygii oo uu tago at the bottom of water, biyaha xaggoodii hoose uu hee tago. Ama waxaa exerting pressure, inuu cadaadis soo saaro shaygii. Tusaale ahaan oo kale, exerting pressure waxaa loo jeedaa biyihii oo kale haddii shaygaad ku rido waxay ku haynayaan waxa la dhahdo cadaadis. Waayahay, halkaa markan kale kasoo gudubno, main pointska qaybtan waxaa ka mid ah properties of matter means different ways in which matter behave. Waxaa loo jeedaa qaababka kala duwan ee uu matterku hee u dhaqmayo. Markaa hee waa either floating, inuu ahaado mid biyaha korkoodii sabeeya, sinking iyo mid hee quusa, and exerting pressure iyo mid cadaadiska hee cadaadis. Exerting pressure waxaa loo jeedaa cadaadis kor hee ugu soo haya. Halkaa markaan qaybtaa kaga gudubna arday, qaybta labaad ee casharka waxaan ka hadlaynaa waxa dhahdo floating and sinking. Waa kan waxaan ka hadlaynaa waxa dhahdo floating and hee sinking. Waxaa loo jeedaa floating and sinking waa shaygii degayay marka biyaha korkooda ma taqaanaa sabaynayay biyaha korkooda iyo sinkingkii hee degayay. Oo markaynu tusaale ahaan kala soo qaadno matterkii ama mid ah matterkii, tusaale ahaan kale dhagaxii soo qaadno, tusaale stone bayn soo qaadanay. Stone markaan soo qaadno, haddii aynu biyaha ku ridno, either laba mid buu noqonayaa, ama floating ama sinking. Marka floating waxa weeyaan waa ashyaadii biyaha korkooda sabaynayay, sida tusaale ahaan kale wood, looxii oo kale, ama leaves, caleemihii oo kale. Iyagu waa floating material, biyaha korkooda way sabaynayaan. Waayahay, sinkna waa shaygii quusayay at the bottom of water, wuxuu tegayaa biyaha hee hoostooda. Marka halkan waxaa muhiimka ardaygu inuu qeexo waxaa floating. Floating, what is floating? Hadii dhahdo floating means wuxuu noqonayaa to stay on, inuu near the surface of liquid, inuu shaygii taagna biyo, inuu taagnaado biyaha hee korkooda, without going down, isagoon tegayn, to the bottom of liquid, xagga hoose ee biyaha isagoon ku degayn, waa inuu xaggii sare hee taagnaada. Waayo, maxaa nidhi? Floating means wuxuu noqonayaa to stay on near the surface of a liquid, inuu korka biyaha taagnaado buu kuleeyahay shaygii ama dareeraha korkoodii taagnaado, without going back, isagoon hee ama without going down, isagoon hoos u degayn, at the bottom of the liquid, oo aan tegayn xagga hoose ee dareeraha. Halkaa markaan ka dhimaadno, baleeg meesha waxaa ku qoran buugga ardaygu haysto pageka labadan waxa u dhexeeya qoraal yar oo ah tusaale. Tusaale waxaa lagu soo qaatay haddii aad soo qaaddo waa leaves, caleen yar aad soo qaaddo ood caleentaa biyaha korkooda saarto, caleentaasi laba midun bay noqonaysaa: ama way degaysaa ama way sabaynaysaa. Markaa walaxdu inay sabayso waxa ma taqaanaa keena oo sabayntaa ma taqaanaa waxa upthrust force ama upthrust. Upthrustku waa xooga keena in walaxdii ay hee sabayso. Marka an objects, walaxdu, floats, way sabaysaa oo biyaha korkooday ku sugnaataa.
Because it gets support, sababtuna waxa weeyaan waxay ka helaysaa taageero from the liquid, dareerihii oo support biyaha soo taageeraya. Saa daraaddeed haddii xoogga ay maataqaanaa walaxdu biyaha ku cadaadinaysa iyo kuwa biyuhu kusoo cadaadinaya ay kala yaraadaan oo ay yaraato walaxdan maataqaanaa biyaha soo cadaadinaysa xooggeedu, walaxdu way sabaynaysaa. Waxa weeye floating materials. Haddii xoogga ay ku cadaadinayso biyuhu ay maataqaanaa ka bataan xoogga biyaha, waa sinking. Markaa waxa la sinking, way quusayaan, walaxdu way quusaysaa. Tusaale, haddii aan dhagax biyo kusoo tuurno, dhagaxii wuxuu ka cadaadis badanayaa cadaadiskii biyaha. Therefore markaa dhagaxii halkuu gelaya? At the bottom of water, gudaha hoostiisa u tegaya ama biyaha hoostooda. Waxaa la dhahdaa hee sinking, wuu quusay. Markaa an object, walaxdu, floats, way sabaysaa because it gets support. Sababtan waxa weeye waxay ka helaysaa taageero from the liquid, biyihii bay ka helaysaa oo soo taageeraya. This support, xoogga ay biyuhu kusoo taageerayaan walaxdan sabaynaya, is called waxa la upthrust. Waxaa la dhahdaa hee upthrust. Marka ardayay, labadaa qaybood ee muhiimkaa ayaan dhiganay. Haddii aad waxba garan weydo, tusaale ahaan oo kale, waxaad nagala soo xidhiiri doontaa channelada ama linksyada lagu soo xidhiirin doono. Tusaale ahaan oo kale, waxaad YouTube-ka ka baari doontaa channelada Future Primary School ama Sakhaawudiin channel baad ka eegi doontaa. Markaa su-aashii aad garan weydo, tusaale ahaan oo kale, xagga hoose aad nagala soo xidhiiri doontaa. Marka arday, maanta intaasaynu ku joojinaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaan ardayda iskuulka Future iyo ardayda kale ee mataqaana casharada ka faa'iidaysanaysa. Si fiican ardaynu kala faa'iidaysano oo yaan lagu mashquulin aaladaha mataqaanaa nagala socotaan. Arday walba oo buuggiisa ku mashquulaa. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihiin ardayda dhammaantiin.